Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Baydhabo waxaa kursi laga dhacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo la yidhaahdo Isaaq Subagle ama Isaaq Subagle miyuu ahaa?
Isaaq Cabdullaahi Subagle, Cabdullaahi Subag.
Waaya, xildhibaankaasi ayaa waxaa kursigiisii loo dhacay wasiirka dekedaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo loo yaqaano Madaxaana Furan. Xildhibaankan laguma soo ogin wax dembi ah. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta keentay in xildhibaanka kursigiisa la dhaco isaga oo nool ama la dhaxlo iyo waxa keenay ayaan eegi doonaa. Saaxiibkay Jaamac baa dhinaca iga fadhiisay, ayaan bal wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawo, soo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib, shalay waxaa weeye waa muxuu ahaa, nin baa la dhacay, waa markii ugu horreysay oo xildhibaan
Ma dhan baa la dhacay, adigu nin baad ka hadlaysa.
Waaye, Madaxana Furan baa kursi loo dhacay.
Waa reer Koonfur Galbeed ah.
Waaye.
Kursigoodii madaxweynaha soo dhan ma gadanin.
Waaye.
Marka adiguna qof baad ka hadlaysaa.
Waaye, xildhibaankan kursigiisa Madaxana Furan la siiyey, maxaa loo cuskaday?
Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa layidhi.
Hey.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, waa idin soo dhaweynaya waana salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan Koonfur Galbeed dhacdooyin cajaa'iba ayaa horta ka socda. Yacni kufsiga iyo dilka iyo boobka iyo beliliqada iyo isbaaradu caaday ka noqdeen. Subada garan. Marka howlaha caadiga ka noqday Baydhabo ee socda ayay tanina qayb ka tahay. Wax lala yaabo oo aada u sii weyn maaha, laakiin waa dhacdooyinka iyagu taariikh ahaan isu diiwaan gelinaya. Soo garan. Ee maxaanku iyagu isqoraya weeye. Marka dee ninkan hadda bahasha laga dhacayna, anigu hadda wax weyn uma arko oo hadda sii ballaaran, sababta reer Koonfur Galbeed oo dhan baa la dhacay say u dhammaayeen oo maxaan ku idhahdaa hadh cad inta dhulka lagu jiiday, kursigoodii madaxweynahana igaa reer Jubbalandna laga iibsaday 300,000, 150 buu sii hormariyey. 150kii Xasan tii uu odayaasha u qaybqaybinayay bay ahayd ee uu kursiga ninka kaga gatay. Waa gar. Haddana maxaan ku idhahdaa xoogaagii xariinta ahaa ee ku hadh ee badbaaday ee iyagu ka baxsaday ee dhibaatada, yacni lala daba joogay, leeyahay soo gala, lacagaa laydin sii haaye. Soo maada fahmin? Muhiimaddu marka waxay tahay reer Koonfur Galbeed ayaa timir xabaal taalla ah. Nin walba intuu ka qaadan karo ka qaadanaya.
Waay, ninkan maxaa Maxaa ninkan loo tunjilicsaday?
Adiga maxaa kuu meel yaallo?
Ninkan muxuu ahaa isagu?
Dee waxaa loo tinjileecsaday waxaa weeye Xasan Sheekh horta geesuu la soo baxay dheer dheer. Soo ma garan? Dadkii oo dhan buu hardiyey. Dadkaa uu hardiyey buu ka mid yahay. Soo ummaddii reer Koonfur Galbeed oo dhan soo muuna hardiyey inta geeska ku qaatay.
Kan Muxuu ku maagay dee horta?
Geeso shaydaan weliba ma aha geesihii caadiga maaha, geeso shaydaan oo qaroofan buu la soo baxay. Xagga iyo xagga iyo dhan walbana hardida waxaan waa maaragtay waa ha socoto wey. Kan marka dabcan ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa la yidhi, Soomaalida ku maahmaahday. Haddii uu yahay qof adag, isagoo la wareystay baan arkayey, waa nin iska jilicsan oo maxaan ku idhahdaa isaga nugula waaga 14 sano waxaan u shaqeynayay buu kuleeyahay meesha. Isaga naftirkiisa horta sharci buu ku socday. Isaga naftirkiisu sharci buu ku noolaa. Kan wasiir kan hadda xildhibaan in la xoogo wayba ahaydba.
Dee mar Soomaaliya sharci baa jira marka.
Dee maya, xildhibaan federaal baan ahay buu kuleeyahay, mushaarkii bishii March waa iisoo dhacay. Haddana wasiir Koonfur Galbeed wuxuu ahaa. Labadan shaqeysay isugu waday. Isweydiin bay u baahan tahay mogta wax la dhaca waa ahaa.
Hadda marka Koonfur Galbeed inuu wasiir ka ah baa lagu maagay marka.
Dee dabcan haa, maba shaqaynaynin bay ka dhigan tahay.
Hadda wasiirnimadiina maamulkiisa meesha waa laga saaray, marka maxaa
Inkasta oo isaguna uu ku doodi karo dee kuwii iga waaweynaababa wasiire ahaa ee heer federaal, haddana waa laba kala heer waaye maamulku. Midna waa heer federaal, labadiiba lugta kula jira. Kanna mushaar buu ka qaada, yani laba canlayn baa la yidhahdaa, waa nooc iimaan la'aana. Si yaroo qabow buu maaragtay tuubada ugu socotay.
Dee waa lagula ama lala soo
Tuubadii unbaa marka laga xidhay mooyaane, wax dhiboo badan hadda looma geysan, waa laga haraatiyey.
Isaga iyo Madaxana Furma isku qoonta ahayn?
Qolo cusub oo hadda un anugu aan maqlay, Jiroon miyaa la yidhahda, wax noocaas iyo ka soo jeedaan.
Magaca. Marka waa isku kursi labada.
Raalli ahaadaan leeyahay, yani aniga aragtida aqoonteydaan ka hadlaya. Soo ma garan? Yani dadkii aan horay u maqlay, Liisaan iyo Raxanweyn iyo Hadame iyo Laway iyo kuwaasay ahaayeen, soo maha? Waagii horena waxaan u wada naqaanay Raxanweynto dhan ba eelay, soo maha?
Hadda laakiin waa la kala baxbaxay.
Hey, hadda waa la bartay dii weerarka lagu qaaday meesha.
Aqoon La-aantu waa dhibkeeday leedahay inaad qayb bulshadaada ka mid ah kolba maalin baratana waa soo dhaweynaynaa, wax iska fiican wey. Marka muhiimaddu waxay tahay ninkan waa la dhacay isagoo taagan oo nool oo qaylyaya oo waa wareeyda ku haya oo cabaadaya oo yaa islaamahayda ku haya, yaa Koonfur Galbeedaha iyo yaa Raxan Weyne hadda ma shaqaynayaane ku haya, yaa laga dafay had cad.
Warka qaar waxay leeyihin waa la gurguriyo, lacagaa loo ballan qaaday isaga.
Yani Waa iska Horta qof walba waxaa leeyahay waa la gurguriyey.
Waa la gurguriyey.
Lafta Gareenba waa la gaday baa leeyahay, Koonfur Galbeed baa laga gatay. Hadduu iibkaa ku dhex darsadayna waa gooni, hadday hafaryo tahayna dee iyadana waa goonideeda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in yani dhacdooyinka socdaahi ay yihiin kuwa yaab iyo abakaag leh. Arrinta aan jeclahay inaan weydiiyo Xasan Cadde, Xasan Cadde inaan weydiiyo aan jeclahay, sharcigee u cuskaday Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud. kursigan?
Ma kii federaalka ee Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya buu u cuskaday?
Mukulmeelgaarkii marka dastuurka.
Haa, dastuurkii qabya qoraalka ahaa miyuu u cuskaday? Haddii uu u cuskaday, dee adeer gacaliye Islaam baa laga sheegay mana waxaysna warna iraaciye, iyagaa dhib qaba Xasan iyo kooxdiisu. Oo ninkan muxuu ah qalbadaana furan miyaa la yidhaahdaa? Ninkaasi waxba ma qaadin, laakiin wuu sii adkaysanayaa saan is leeyahay, sababtoo ah maanta 6 maalmood baa u hadhay, soo ma ah, baarlamaanka? Maanta waa taariikhdu waa meeqa? Waa 8, soo maha, bisha Abriil. Haddii marka 8 tahay bisha Abriil oo maxaan ku idhaahdaa to koob 14-ka Abriil ay tahay maalinkii ugu dambeysay baarlamaanka, maaqa beri baa harsan marka?
Baarlamaanka,
5 maalmood miya mise waa 6 maalmood? Lix ba iska dhe. 6-daa maalmood miyuu ku fadhiyayaa? 6-daa maalmood la baarlamaan simaan maayo. Waa sharciga waxaan ka hadlayno iyo qawaaniinta haddii lagu qotominayo, maxaan ku idhahdaa to dastuurkii qabyo qoraalka ahaa. Marka kan waxaan leenahay mushaarkiina waad qaadan, hadday kuu soo diri waayana anaa kuu soo diraya.
Kuma?
Dee, Maya, Subagle, xildhibaan Subagle, hadday kuu soo diri waayana soo wargeli.
Madaxana furay mise?
Soomaadan gar oo dee 14 beri baa kaa dhacay, Abriil unbaad leedahay oo nus ah weliba. March waan qaatay buu yidhi. 14-ka maalmood ee maxaan ku idhahdaa bisha Abriil mushaarkaaga waa helaysaa, sir iyo caad siaa ku heshaba.
Isaga hadda laftigiisa waxaan umaleynhayaa hadduuba 14-ka Abriil baarlamaankii dhammaanay, waaba dhowr beri, wax badan hadda ka qeylay ma jiraba.
Dee $3,000 buu qaadan lahaa maalinta, 3-dii kun baa laga xareynayaa.
Waaya, saddex Adaa yidhahdaa ku siinin.
3-dii kun. Haa, waa igu badan tahay anigaba, laakiin hadee waxaan hadday bixi weydo waa bixinayaa, qasab waa taa.
Okay, haddii dastuurka kumeel gaarka heshiiska waa la raaco, waa 14-ka Abriil.
Laba Cali isma Ha.
Haddii kan hadda Xasan uu ansaxsan la raacna?
Kan Xasan haddii la raacayo, Haahe, so haddii la raacayo waxba kama jiraan.
Ha, qof cod baa hayde.
Qof wasiiri ma noqon karo xildhibaan, qof xildhibaani ma noqon karo wasiir. Marka dabadaana furan waa inuu ka baxaa meesha.
Codkiina waa jirtay. Qof codkiina waa jireen, qof cod u doortay ay samahayn.
Haa, de ma waxoo dhan baa la jiifiyaana banaan iyo inuu dhooba walaaq ah. Meeshan waxaa weeye saala doofaar baa la isugu uuminayaa, wixii caqligii wixii la rabaa la sheegaya. Annagu marka ma nahay dad wixii la raba loo sheegi karo, ma nihin. Sharciga meeshan ay wax kaga dhaceen baan rabnaa in naloo sheego. Lafta haddii maxaan ku idhahdaa to Master Subagle sida sababta looga qaatay kursiga haddii dastuurkii hore shaqeynayo waa inaan ogaano iyadoo 4 beri ka harsan 6 beri ka harsan tahay. Soomaalida gara haddii waraaqaha Xasan Sheekh lagu shaqeynayo dastuur ma ahe. Waraaqaha Xasan Sheekh haddii lagu shaqeynayo, Xasan Sheekh wuxuu qortay nin wasiiru xildhibaan ma noqon karo ama nin xildhibaan wasiir ma noqon karo. Waa in marka caqligaana furan oo carar ah oo xilka baneeya now.
Wasiirnimada.
Wasiirnimada, haa. Soo gara doorashada kusoo baxayna xaq ma aha oo reer Koonfur Galbeed waxaa loo abaabulaya doorasho qof iyo cod ah, isna tu dadban baa lagu doortay. Isu kaaya qabadsiiya waxan aad walaaqaysaan isuka waa soo jeednaa adeer gacali. Dad la gaadi kara ma nihin, dad wax loo hosgelin karana ma nihin. Annagaa idinka caqli iyo cilmi iyo garasho iyo siyaasadba fog. Arigaa Ilaahay yaqaana.
Sooraan Allahu naxariista, waxaan soo xusad ka hor carabi baranayoo leh dakhala wuu galay. Waxa weeye Waxbaa laysu hosgelinayaa buuri, hadda waa in wax la bartaa buuri hadda marka.
Kharaja waa baxay. Maya, nalooma hosgelin karo, annaga waa soo jeednaa. Aqoon iyo cilmi, aragti iyo fahan iyo fikir cidina nama dheera.
Waayahay.
Ninka annaga naga badin kara ee waxaa intee noo hoosgeliya dhihi kara allele waa marsiiyey, wixii indha cadays waa goonideeda kuma jiro.
Wixii indha cadays iyo maxaanku idhaahdaa to qabo galool geli iyo qasab ku marsiidu waa goonideeda, waa la ysaga daba imaanayaa, mana shaqaynayaan. Maalinba nin baa qoor sagaara lagu qabanaya. Xasan Sheekh marka geesihii shaydaanka ee uu la soo baxay miskiinkaasuu ku hardiyey. Dad nacfile hadduu ku hardiyi lahaa, maxaa iga dhici lahaa? Iskaygiiba tabcaanaho isagoo yaaban oo maxaanku idhaahdaa to laakiin caqli badan ku shaqaysanayay.
Waa nin la dhaco isagoo noole. Waa nin la Qoraal uu qoray maarata isagoo dhahaya waa lidhaco iyo Xasan ay dhahaya.
Laakiin caqli buu lahaa, waa nin caqli badan wey. Ha, baarlamaanka dhex dhigay.
Oo mid ku leeyahay TV-ga tag.
Ha, baarlamaanka bu dhex dhigay warqad. Meesha waxaa weeye mataqaanaa, Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, qiyaamahana ha u shafeeco, ha ka dhigo kuwa la jecel yahay ee martida Ilaahay ah ee maalinka qiyaamana hooskiisa harsanaysa. Qof Soomaali ku qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka farakutiriska ah ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aadba bulshadan indhaha iyo aqliga iyo aragtida u ahaa. Dhagax Buur buu tegey mugti markii la qaxay, kulli shay yarjic ilaa aslihi baa. Orodkii isagoo maxaan ku idhahaa kabaha gacanta ku wata iyo Allah u naxariistay Dhagax Buur tegey. Waxaa la yidhi Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangubow, riwaayad samee, waad ku jirtaana daawada buy, nin walba meeshaad joogto Ka daawo, haa.
Ka daawo. Way socotaa.
Halkaasay ka socotaa riwaayaddu. Filim bilaa lacagaha marka ka socda hadda Soomaaliya, soo ay garan filimkaa marka yacni nin dhexda ka soo gaadhay iyo nin la bilowdayba, nin walba horta meesha aad ka joogta ka daawo iyo qaabka maaragtay kuu soo gaadhayo. Waa musalsal haddana ma dhammaado oo maxaan ku idhahdaa to ku celisna wuu yeeshaa oo waa laysugu celiyaa haddii loo baahdo, soo ay garan. Haddii aad rabtana qeybaha musalsalka ah la soconaysaa. Filim iyo riwaayad baa horta socota. Filimka iyo riwaayadda yacni actarkeedu waa Xasan Sheekh, laadarkeeduna waa ninka la yidhaahdo Iidan Madoobe, akbarulmufsid, soma garan. Ninka Xasan Sheekh waxaa weeye dadka iyo dalka Soomaaliyeed u loogay weeye.
Aadan Madoobe.
Ha, cadowga ninka u loogay weeye dalka iyo dadka Soomaaliya, welina doonaya inuu sidaa xil ku sii helo, soo garan. Waxan kale waa dadka Soomaaliya arag markay col duulaana iyo markii maaragtay filimada Hollywoodka markii la dhigayo, waxaa jira dhowr qof oo labada dhinac kale hogaaminaya iyo dad badan oo daba yaaca oo seefo iyo fallaaro iyo xabado yaryar iyo nin walba waxbuu wataa. Waxan kale ee Xamse ka soo bilow ilaa iyo inta hoosena waa kuwa labada dhinac daba yaacaya wey.
Xamse waa wasaaraya.
Haddii aan si kale kuugu dhigo, waa runtaa, markay heesayaan sooma arag Hindida, kuwa iyaguna aan heesaynin.
Kuwa jaasaya miya gadaalka ciyaaraya?
Iyagu ma heesayaan, muusigna ma tumayaan, way un maxaan ku idhahdaa way boodboodayaan, way qaylayaan, way niikinayaan, way ruxmayaan, way dhawaaq, yani halkaasay muusigaasay la jaan qaadaan oo la ciyaarayaan. Wax kaloo ay qaabilsan yihiin waa yani waa suugo, soo maaha? Xoogaa waxaa la dhihi karaa waa cusbo, heestii waa lagu cusbaynaya. Kuwan marka yani waxan kaloo dhan marka Eedan iyo Xasan laga yimaado, inta kaloo dhan waa dadkaa niikinaya wey. Waa niika ku nool.
Waa suubis.
Maya, waa niika ku nool. Nacfigii baa ka gala.
Taliye Shub waraysi dhowr jeer uu bixiyey, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan kahor wuxuu igu yidhi ninkan madaxaana furana xildhibaannimo usoo qaad buu igu yidhi buuri. Haddana dee hadda waaba hawshii madaxweynuhu uu rabay u hirgashay. Sababta Madaxweyne Xasan marka uu isugu dhabajabinayo ninkan inuu xildhibaannimo helo, inkastoo Taliye Shub uu yidhi waa saaxiibkay.
Horta kii uu lahaa- Horta kii uu lahaa waa reebaar.
Xasan Alaabu haay.
Taliyeeshu waa salaamaya. Ana waxaan qirayaa lejan, lejan dhalay, haliyey ah, geesi ah, gadaashi aan la hadlin inuu yahay. Yacni maanta Soomaalida nool waa ninka keliya ee aan isleeyahay kolley jannadiisa waa la hubaa.
Waayo?
Waa ahlu khayr, isagu beenna laga filan mahayo, mardaba iyo munaafaqadna laga filan mahayo. Saytuhu waxa kugu sheegaya
waxyaabaha
waxa uu og yahay, inta uu ka og yahay buu sheegayaa. Soomaali say hawshana sida ay ula muuqato yuu u sheegayaa ninkan.
Waraysiyo laga
Marka waxa waaye waa ahlu khayr wey, ahlu janno wey, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ninkaa ha ku daydaan.
Wareysiyadiisa meelaha qaar buu intuu wax sheego wuxuu leeyahay intaa ka badan dee adigu waa Ku darso, adigu waa kuu sheegay ujeedi buu leeyahay.
ku darso. Waxaa la yidhi gadaa ka imaataan. Oo gadaa ka imaanay buu
Kuma diidani buuri, guryaha anaga waa jiray buuri hadda. Waaye marka wuxuu yidhi madaxweynuhu Marka ay maxaa ninkan kursi ugu
Ha, dad baa waxay doonayaan inay ku baksadaan. Fiiri, dad baa waxay doonayaan mataqaana inay ku baksadaan, yani reer Koonfur Galbeed, yani ma tihid oo yani hariin ma aha, maxaan ku idhahdaa to waa kan iyo waxaasaa lagu baksanaya moogta, yaa la isku dayay in lagu baksado saa garan. Isla wuxuu guryahanaga waa weli ku yaallaa, meeshaasaan ka imaanay buu yiri, reerkanaga waa degan meesha, wax dhiban raxweyna waana hareynna waana, yaa ka bedeli kara?
Waayahay.
Xiniyo markaad yani haddaad xiniyo sideedaba yeelanayso, kuwa ninkaasoo kalea la yeeshaa.
Waayahay.
Haddii kale bahasha waa la iska daayaa.
Madaxweyne Xasan sababta marka ninkan xoogga u saaraya inuu xildhibaan helo maxay
Walaal gacaliye, wuxuu u saarayey wuu ku khasban yahay, wuu afduuban yahay, laakiin kanu anu waxaan aaminsanahay inuu isagu istoogtay.
Kuma?
Waa maxaan ku madaxana furan. Sababtoo ah caqli badanna igama muuqdo, faham badanna igama muuqdo. Qof uun doonaya in la sheeg sheego oo attentionka jecel inuu soo jiito yaa iiga muuqata. Soomaaliya garan, dowlad Soomaaliyeed iyo baarlamaan Soomaaliyeed baana la heli doonaa. Soomaaliya ama way burburi doontaa, waa lagu kala tegi doonaa, laakiin kan way u dhammaatay, isaa istoogtay.
Madaxana furan.
Ha.
Wasiir Fiqi baa usoo Wasiir Fiqi baa
Qofka bini aadamka waa la fiiri inaad attention raadiso oo maxaan ku idhahdaa camera saa isku dhexdhahdo, wax macnaha soo kordhinaysa male. Waa camera lafac weeye. Waa ninka dadkiisii Fiiri, waa ninka dadkiisii qaxiyey, ummadiisii qaxiyey, dabadhilifnimo heerka uu ka gaadhay.
Wasiir Fiqi waa hambalyaynay maaragtay.
Soo gara aan ku kalsoonayn meesha uu ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa magacii?
Jiroon me.
Ha.
Waay.
Yani maxaan aan ku kalsoonayn oon bulshadiisi iyo beeshiisii u imaanaynin ee maxaan nin kale, yani Ilaah Xasan wax sii, adiga aad wax war annaga wax ku siinayn, haddaa u baahan tahay anaa siinaya, anaa ka dhigi lahaa wasiir.
Waayahay.
Yani qofka bini aadamku inuu isagu isku kalsoonaadaa fiican, laakiin kanu naftiisii kuma kalsoona, raxanweynimadii kuma kalsoona, koonfur galbeednimadii kuma kalsoona, maxaan ku idhahdaa to jaroonnimadii kuma kalsoona. Wax uu ku kalsoon yahay male. Waa waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to Madaxana furan.
Madaxana furan. Shub.
Wuxuu yidhi kaasi waxba ma aha buu.
Shub. Shub baa ahaa, shub.
Ha, taliya shub. Kaas waxba ma aha buu yidhi. Maxaa kursi looga dhib? Kursiga maxaa loo khasaarin?
Muxuu leeyahay waxa ma
Dee waa runtii inuusan waxba hayn maantay soo baxday. 14 beri kursi ay u harsan tahay ninka hunguri ka galay.
40 beri maba hee, maba dhanno.
Dabaday ka furan. Ha, 6 beri baan ujeedaa, ilaa 14-ka bisha May, Abriil bay ahayd. 6 beri ninka hunguri ka galay ee xildhibaannimo doonay ee haddana la weydiiyay xildhibaan baan ahay, xaguu fadhiisan doonaa? Xildhibaannimada la tegi doonaa.
Weli su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi qof iyo cod baa wadeen, maxay tahay waxan?
Ha, isma diidayaan buu
Hadda dad baa lagu doortay, tii codka laga soo socotaa.
Iyadoo socotaa. Laba goor baa la dooranaya miya? 7 beri gudahood. Caqliyadda aan ka yaabay wey. Fiiri, Ilaahay baa Soomaali u maqan. Fiiri, dadkan iyaga iyo saxarada ay dhigayaan baa isku mid ah. Wax ay fahmi, dad fahmi karaa, dad fahmi karaa.
Isku mid maahe,
Fiiri, Xasan Sheekh maskax iyo caqli kuma yara. Waa fahmaya anugu. Waaga aniga si waa isla soo qaraabanay soo hada fahmi. Waxaa weeye aniga Xasan waa isfahmaynaa. Dad asal madoorshayaala, wax matarayaal ah, wax manfaca aan lahayn, mas-uuliyad aan looga baahnayn, keliya dhega wadanaan. Miyaa taqaanaa dhega wadanaan? Yacni dabadhilifnimada ku fiican, raxlaynta meel walba, Aabba Xasan, madaxweyne Xasan, Doctor Xasan. Doctor Xasan maxaa la dhahaa? Odan reer baadiyaha ee maxaan ku idhahdaa tushalay ka yimid, meesha magaca le maxay ahayd, mise gawaa ka yimid, ma doctornimadu may muuqato.
Ha, okay, Jaamaco.
Haddii fiiri, anuguna maxaa noqonayaa?
Doctor Jaamac.
Ya.
Way isku roon.
Iga ii weyne waxay igu dar mufti.
Professor Jaamac.
Faylasuuf. Marka Xasan noqdo doctor iyo professor, faylasuuf baan noqonayaa. Yaa iga cilmi ee caqli badan, yaa iga maskax iyo maxaan ku amaan badan meeshan. Fiiri, markii gebgeb iyo faan iyo bararaq lala yimaado, anu gacali nin walba wuxuuna ahayn buu sheeganaya, Xasan wuxuuna ahayn buu sheeganaya, annaguna waxaan ahayn baan sheeganaynaa. Hogaamiyaha professorka ah ama doctorka ah waa ninka mas-uuliyadda iyo madaxda iyo hogaaminta iyo waayeelnimada iyo mukafakirnimada ummadiisa ku hogaamiya. Aniga inta maxaan ku idhahdaa to geeso shaydaan la soo baxo, arigaa kana guji, arigaa kaana xagga u tuur, arigaa riixda ku haya, arigaa iska dhici. Meeshan facaa iska dhici lama jooga dee. Dal baa la hogaaminayaa.
Waayahay.
20 milyan oo Soomaaliya ayaa la rabaa in laysku wado, la kala wado. Capacitigeedii iyo mas-uuliyadeedii iyo caqligeedii iyo aqoonteedii iyo aragtideedii iyo fahankeedii midna male. Dibirtaada iska cun baan leenahay annagu.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihiin Sababta looga dhigay ninkan xildhibaanka guddoomiyaha baarlamaanka loo wadaa, Aadan Madooben hogaanka Koonfur Galbeed loo wadaa baa leeyahay.
Mise gawaa aad. Makan maka arkaya baa hogaan baa rabaa loo Ilaahay waxba i joojina xilligaa, adaa qaadir oo qani oo weyn.
Ba iska joogaad ogaatid waxa uu qabtay.
Maya.
Ma doonayo.
Ma waad ka joogi
Ma meel madaxaana furan guddoomiye baarlamaan loo wado oo Xasan Sheekh xil ka doonayo oo Aadan Madoobe xil, Ilaahay waaba igaarsiinba xilligaa. Maalintahay adig adduunya gadoon eh, maxaan ka noolaanayna? Maxaa laga noolaanaya marka? Qof kasta oo Soomaaliya ha dhintaan leeyahay.
Ma intaa ka hor?
Haa, intaa ka hor qof kasta oo caqli leh ha dhinto.
Fiiri.
Intii Ilaahay uu tusi lahaa Xasan oo madaxweyne ah, maxaan ku madaxana furan oo maxaan ku idhahdaa guddoomiye baarlamaan ah, maxaan Aadan muxuu ahaa kan Eedan Nuur Eedan oo maxaa magaciisii horan ugu yeedhinaa Eedan.
Sheekh Iidin.
Maya, sheekh ka reebay maxaan oo madaxweynaha Koonfur Galbeeda, Rabbiyow habana tusin, adaa qaniyaho qaadirahoo weyne.
Wasiir Fiqi waxaan balyanaya madaxaana furan lama aragta u hambalyanaya.
Silaabi waxaan arkaya isaga oo qoona cabahay.
Baydhabo tagay, wuu raacay miya?
Oo le maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe bahalkii waa laga furtay, bahalkii waa lagala wareegay.
Qumbihiiba.
Qumbihii isagoo la qumbi waa la salaamaya, waxaa weeye caloosh la ciyaar baa la yidhahdaa saaxiibkii inaad arki waa salaamaya ku fogaan isaga iyo kii gaabnaa ee Garowe ka yimid muxuu ahaa?
Xoosh.
Xoosh waa laba urfan.
Wararka odayaasha waa odayaale wasiir.
Waa salaamaya labada odayba, laakiin fiiri de ma aha, waxaa weeye iyagoo kale waxay iskaga fiican sacabka unbay ku fiican yihiin, sacabkiina way hayaan xajiyaan leeyahay. Soo gara waa dadka aan jeclayn in iyaga Ilaahay toos wax u siiyo ee uu qof kale ugu soo dhiibo.
Astaghfirullah. Waaye.
Saa gara in allaale iyo inta irsaaqda uu Xasan u hayo oo dhan dardaarmaan leeyahay, waqtigiini waa dhammaaday.
Way.
Laakiin insha Allahu tacaala maamul wanaagsan oo sharaf leh oo bedel khayr qaba oo Soomaali ku badhaadho oo ku barwaaqowdo oo ku bulaasho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Bedel yani Ilaah Xasan dhaafi kariya dhihi mayno, Xasan Ilaahay una dhaafi, annaguna waa isdhaafinaynaa, ficil baan la imanaynaa. Sheekh Bashiir muxuu yidhi? Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa daraawiishtii, waa hogaamiyaashii daraawiishta ku jiray. Marka reer Burcuu ahaa, salaada subax markii la tukado ee maalin walba habaar loola fadhiista Ingiriiska. Wuu fiiriyaa, saa soo kac kaalay unbuu yidhahdaa Ingiriiska habaare, Ilaahay ou Ingiriiska jabi, Ilaahay ou baabi, Ilaahay ou meel daran ka tuur, Ilaahay ou shan daran madara ka tuur, Ilaahay ou balaayad, Ilaahu dabayli qaado, Ilaahu duufaani la yaacdo, Ilaahu daadad xambaara keen. Waa la wadaa, meel uma socdo Ingiriiska. Maalinkii dambe wuxuu yidhi reer Burco ma maqlaysaa? Imteen habaarayna Ingiriis bil iyo siyaado, meeqaan ugu daraa? 7 beri. Hay, 7 beri baan ugu darayna. Toddobadii beri baa loogu daray. Ilaahay ow meel daran ka tuur, Ilaahay ow Ingiriiska kala tuur, Ilaahay ow sidii loo Ilaahu maraakiibtu la degto adi loo lahaa. Waxba waa dhici waaye. Wuxuu soo qaatay bakeeri buu soo qaatay, intii habaaramaysay oo dhan yidhi wada habaarka, bakeerigan habaarka ku jabiyey. Horta Ingiriis intaan la gaadhin waa la waday, waa la waday, nin walba waxaa taqaanaa waa dhaqaaqi waa bakeeri. Ul yaroo uu haystay buu qaaday, uu ku dhuftay, bash buu yidhi bakeerigii. Habaarku ficil in lagu daro rabaa. Annaga Xasan Sheekh Ilaahuna dhaafi dhihi mayna, ficil baan ku daraynaa sidii Sheekh Bashiir yaan ficil ku daraynaa insha Allahu tacaala. Karkaarkaana weydaarinaynaa ku ka fiican oo barakaysan oo khayr qaba oo ummadda oo dhan isku wada ayaana Ilaahay idankii aan ku bedeli doonaa oon keeni doonaa. Saacid Faarax Shirdoon yaan insha Allahu tacaala ku bedeli doonaa oo halkaas noo buuxin doona.
Aad baa
Aabba Soomaaliyeed, hogaamiye aragti leh, fikir leh, degan, dulqaad badan, samir leh, dhal hogaamineed ah, maxaan ku idhaha, fac ka fac soo hogaaminayay bulshooyin dhan, maxaan ku idhahdaa oo qoys hogaamineed ka soo jeeda. Kaasaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay sanadkan uu qoro, Soomaalina uu isku dumo, uu noqdo Siyaad Barrihii labaad, yani xagga gacanadayga maaha, Xagga isku wadka iyo hogaaminta iyo sharafta iyo karaama soo celinta iyo ciziga wakaasa dee Siyaad Barre dabadii daba lama shidan.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsantahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.